Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed ee sharafta badan ee qiimaha badan, Meygaag ayaan iyo dhammaantiin iga raalli ahaada, waan yar hargebsanahay. Markaa soo dhawaada bulshooy, barnaamijka inoo sheergaray insha Allah bismillahi kariim. Ciwaanka sida aad ku arkaysaan baynu caawa kaga hadli doonaa. Waxa laga baalbaal marayaa ma jiro insha Allahu bismillahi kariim. Ciwaanka inaad si fiican u aragtaan baan filayaa. Qodobada dhowrka ah ee ciwaanka ku qoran oo ka ugu sarreeya uu ugu muhiimsan yahay, kaana aynu aada ugu nasan doono insha Allahu bismillahi kariim baynu ka hadli doonaa. Marka waxaad isku dayaysaan inaad barnaamijka inoo sheergaraysaan ood yacnihii dad quman gaadhsiisaan ilaa iyo aad gaadhsiisaan 100 iyo wixii lamid aad gaadhsiisaan. Idinka xaggiinu idaan noqonin, ma garanaysa. Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada Cabdinuur iyo Maynuuna, dhammaantiisi guud baan inii salaamay. Isku daya barnaamijka inaad noo sheergaraysaan fadlan. Waxaad isku daydaan inaad noo gaadhsiisaan wax yacnihii quman. Way suwan tahay tani adeer, waxa weeya inaan iswanaanine bur iyo biyaa loo kala baxaya. Runtaa laisku sheegayaa, runtaa laisku sheegaya. Sidaasay tahay barnaamijka la sheergaray insha Allah bismillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad waan islaamay. Sheerta inaad la xishoonaysaan baad moodaa ama aydaan sheertaba gacantaba taabsiinayn inaad noo sheer garaysaan barnaamijka inaad u jeclaan lahaa 100% oo dadka aad baahisaan. Markaa saasay tahay insha Allah bidnillahi karim. Anoo noo bilaabi doona wax yar, laakiin barnaamijka noo sheer gareeya 5 daqiiqo, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, kolba intaad dad quman ku gaadhsiisaan. Haddii kale dee meelaha kale inaan kasoo galo hay u kalifina, meelaha kale ee bejajka kale inaan kasoo galo ama qolalka dhex ordo. Saasay tahay barnaamijka sheer gareeya insha Allah bidnillahi karim. Xaggan aan ka arkayaa ilaa hadda wax yar baa sheergareeyey, bartan aan kala socdaa 7 qof baa sheergaraysay, ilaa iyo 28 qofna mararka qaarkood waa kusoo gasheen. Marka barnaamijka sheerta taabta oo qolal ku sheergareeya, lix qof, dhowr qof baa sheergaraysay. Haddii kale in madeerayaalow inaga kala daaya bahashan. Maxamed Nuur, كيف حالك؟
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed ee sharafta badan ee qiimaha badan ee qadarinta mudan halka nagala socota, waxaan ka codsanayaa barnaamijka inaad baahisaan dhammaantiin. Marka koowaad soo dhawow Aadan, aad baan kuu salaamaya adigana. Qodobada aynu kaga hadlayno maanta haddaan iniin sii hor dul maro intay dadku inoo soo kordhayaan ama aad seenoo gacmaha oomateedka u furaysaan aad yacnihii baahinaysaan, haddaan iniin sii dul maro mid iyo laba haddaan inkasoo dul maro, waxaanu kaga hadlaynaa waxa weeyaan qodobka koowaad ee ugu muhiimsan caawa u soo galay waxa weeyaan ama waa la wada dhiman ama waa la wada ama yacnihii hala jaajuus ama ha la wada noqdo ama ha la wada halgamo. In jaajuus la wada noqdo oo jaajuusnimadka loo kala baratamo iyo in la wada halgamo, labada wax ka dhexeeya ma jirto. Taas macnaheedu waxa weeyaan qabiilada Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida dega, nin walba intuu doonaha ka dego ama degmaha ka dego ama gobol ha ka dego ama maxay ka dego ayaa ku socdaa. No, ma dhacayso inuu hal qabiiluun dhinto, dheeftana loo soo wada dheeftana shaarka loo soo wada bedesho. Taasaan ka hadlaya. Qodobka koowaad waa taas oo qabiilada Soomaaliyeed ana soo qabiil fuushan weligii midaan arag, laakiin caawa qabiil bay ka shidan tahay. Qabiiladay caawa ka shidan tahay qabiilada dowlad deegaanka Soomaalida degan ee ayay ka shidan tahay. Qodobka koowaad waa kaasoon caawa ku nasan doona insha Allahu bismillahi kariim. Mana dhacayso in geeska gees xabaddu ka bilaamato iyo inay Etoobiya nin walba wixii Ilaahay ka siiya ka qaato, wax ka dhexeeya labadaa ma jirto. Qodobkaas yacni waan ku dul istaagi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Qodobka labaad waxa weeyaan war saxaafadeedkii maanta ka soo baxay, war saxaafadeedka ka soo baxay maanta ONLF ay soo saartay, waxa weeyaan Etoobiya oo Etoobiya iyadoo meesha ku jirta magaca Heego iyo adeeg iyo magaca Heego caynihi isaga laftiisa waynu ka hadli doonaa, qodobo dhowran ka hadli doonaa insha Allahu bismillahi kariim. Saasay tahay barnaamijka ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo, gacmaha oomateedka u fura. Aad inaan ku celceliyo ma rabo, 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo dul qaata, sheergareeya barnaamijka insha Allah bismillahi kariim. Haddaad sheer tidhaahdaan ood barnaamijka sheer tidhaahdaan ood wada baahisaan ood qolal ku baahisaan ood sheer tidhahdaan oo dadka soo gurtaan, waxaa ballana inaan barnaamijka hore noogu bilaabi doono. Haddii kale ilmaadeerayaal yaa maxaan idhahdaa tolo waa si alle barnaamijka inoo sheer gareeya. Dhaantada Axmed Budula wax yar la dhegeysta. Inaan kusoo noqnoqdo ma rabo, inay fariinteedu dad badan gaadhaan rabaa. Wax waqti baan soo huray, saacad baan soo huray, danahayga baan soo jii, idinkuna intaa yacnihii sheerta aad taabsiiya insha Allah bismillahi kariim. Nin weyn oo jacayl hayaan ahay ee soo dhawaada, soo dhawaada, hala sheergay barnaamijka. Niyo meel baad qolkan meel guri waa meel buu ka xumaaday bahalkaygan yar, meel buu ka yar daciif yahay niyo. Ana soo dhow walaal, migaag soo dhawaada, Muna soo dhow, dhammaantiin soo dhawaada insha Allah bismillahi kariim. 2 minutes, 2 daqiiqo bese dulqaata, waa ini bilaabaya 2 daqiiqo bese, hadalkana saasaan u dulmaraya. Dhaantadana macaanaato, waxaan isleeyahay dhaantadana ha iska wada dhegeystaan dadka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed ee sharafta badan ee qiimaha badan ee qadarinta mudan ee halkan igala socota, soo dhawaada. Caawa maxaan usoo fadhiistaa halkan talo? Caawa maxaan idiin hayaa? Caawa talo maxaan ila wadaagi doonaa? Sidaasay tahay barnaamijka hala sheergareeyay. Marka koowaad sheerta ha la taabto, xaggan aan ka arkaayo wax yar baa sheergareeyey.
Sidaa ay tahay markaa la soo dhawaada insha Allahu bismillahi kariim. Waxaan ka bilaabayaa qodobka koowaad aan caawa u soo galay. Waxaynu ogsoonahay waddanka Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeeniya ama Soomaali State nimba su yaqaano ha u qaato, ooda qaad iyo jiid waa isla goobtii, wax aada loogu sii nasta maaha. Magac waddanka magacyada faraha badan inay degaan, majority iyo minority ciddee doona ha la kala ahaado, laakiin ninka hal guri ka dega iyo ninka gobol ka dega iyo ninka shan gobol ka dega, dhulka waa la wada leeyahay. Haddii kan dhibka, haddii ka waxa yar, hadduu ka waxa yar deganin yacnihii dhib soo gaadhay, ka dhib ka faraha badanna uu soo gaadhaya. Haddii ka badan dhergana, ka yarra uu dhergaya. Hadduu waddanku xoroobo waa la wada xoroobaya, haddii la wada gumaystana waa la wada gumaysanaya. Saasay tahay 32 qabiil baynu ogsoonahay inuu dowladdeegaanka Soomaalida ama waddanka Ogaadeynaya la yidhahdaa dego, sidii doonaba ha lagu kala badnaaday. 32da qabiil waxaynu ogsoonahay hal qabiil inuu 30kii sano u dambeeyey soo dhimanayay. Qabiiladii kale ee Soomaaliyeed ee dowladdeegaanka Soomaalida degayay, hadday Isaaq noqon lahayd, hadday Majeerteen ahayd, hadday Hawiye ahayd, hadday Dhulbahanto ahayd, hadday Geri ahayd, hadday Gurre iyo Garre iyo Gashiishe iyo Jaarse iyo nooc walba oo Soomaaliyeed hadday ahaan lahaayeen, dhammaantood gaaladay u wada sacbatumayeen. Dhammaantood gaaladay u wada sacbatumayeen. Runtaynu isku sheegaynaa ilmaada reer Soomaaliya, gamba ma kala qarsanayno, wax aynu kala qarsanayna ma laha. 30kii sano u dambeeyey ee beesha Ogaadeen ay rafaadaysay, ee xabadda ku dhacaysay, ee dhulka ee la baabi'inayey, qabiilada Soomaaliyeed ee degan dowlad deegaanka Soomaalida, cidda intuu doonaba ha laga deganaado, intay barnaamij sheergaray insha Allah bismillahi kariim, qabiilku intuu doonaba ha ka deganaado. Daarood wuu wada degaa dhulkaas, Hartigu Bookh iyo Gallaadi ayuu degaa, Bookh iyo Gallaadi iyagaa dega, waa degmo ninka laba degmali xaggan oo kale Isaaqu Xarshin iyo Gaashaamays iyagaa dega, niman iyo Wajaalaba. Nimanka la yidhahdo Gadabuursiga, nimanka Gadabuursiga la yidhahdo Aw Barre iyagaa dega. Ciisuhu gobol dhan buu leeyahay. Nimankan la yidhaahdo nimankan Garaha iyo Guraha iyo dhash gash, dadkaa iyaguna isku dardaro oo iyaguna gobolka Liibaan oo dhan bay degan yihiin. Hawiyuhu laftiisu gobolka Liibaan buu qayb kala degan yahay. Qabiil kastaa wuu soo galaa dowladdeegaanka Soomaalida, Jid waa gobolka Faafan bay degaan. Haddaba waxaan caawa u soo galay oon u soo galay 30kii sano ee u dambeeyey ee beesha Ogaadeen ay dulmanayd, ee la rafaadinayay, ee qoriga siteen, ay baaba'ayeen, qabiilada Soomaaliyeed ee dowladdeegaanka Soomaalida la degaa Etoobiyay u sacabatumayeen, Ogaadeenkana Etoobiya usoo raaceen. Haddii ay khariirada waddanka Soomaali Galbeed ka baxsan yihiin oo ama Hargeysa joogaan ama Garowe ha joogaan ama Garbahaarey ha joogaan ama Bahashi ha joogaan Muqdishe, waxay usoo raaceen Ogaadeen ba usoo raaceen. 30kii sano u dambeeyey Ogaadeen baa yaa Etoobiya iyo Soomaali baa Ogaadeen iskugu tegay. Dhulka Soomaali Galbeedna waa la wada degaa. Waxaan caawa usoo galay markaa Soomaalida degta, Soomaalida qabiilada kale, ama Daarood ha ahaadaan ama Dir ha ahaadaan ama Hawiye ha ahaadaan ama Soomaalida kale ha ahaadaane, adeero dalkan waa degtaan. 27ka wasiir ee hadda dowladda Mustafa ah, wax 7 iyo 8 meelahaas m inta kale waa Soomaalida kale, inta kale waa Soomaalida kale. Haddaba xaq miyaa, xaq miyaa, xaq miyaa in marka ay xabaddu socotay ee xabaddu dhacaysana aad Xabashida iyo Axmaarada soo raacdaan? Soomaaliya, Xabashida iyo Axmaarada soo raacdaan, adoo dalkii dega, adoo dalkii laleh, adoo dhulkii leh, oo qayb yar iyo qayb badan waxaa doontaba ka dego, inaad beesha Ogaadeen usoo raacdo Axmaarka iyo gaalka, ood welibaatana askarigiisu markuu Hargeysa tagana soo dhiibto, markuu Garwa tagana soo dhiibto, markuu Garbahaarey tagana soo dhiibto, markuu Muqdisho tagana soo dhiibto, adoo qabiil Ogaadeen la yidhahda daraaddii la dagaalamaya, adigiina uu ku xoraynayo. Marka ay xuquuq timaadana 90 xisbi oo kala kaana oo midba magac yar iyo mid walba calaamad yar leeyahayna aad soo samaysato, ma xaq baa saas? Xaq miyaa? War dulmiga beelaha Soomaaliyeed ee duldeegaanka Soomaalida degow, dulmiga aad ku haysaan beesha Ogaadeen ma ka daynaysaan? Maxay muhiimadaan usoo galay? Maxay tahay? Anuu cidna ma baryayo, baryo uma soo gelin, inaan cid baryana uma soo gelin. Waxaan idin sheegayaa in 30kii sano ee u dambeysay beelaha Soomaaliyeed ee Daarood kale, ee Dir kale, ee Hawiyaha leh, Daarood markaan leeyahay Mareexaan, Majeerteen, Dhulbahante, Geri, Jidwaaq, nimanka la yidhaahdo ee Jigjiga iyo Qarbeexiya dego ee Absamaha ah, iyaga laftooda hagu daraadaan, nimanka kale la Dirka, Ciisaha, Gadabuursiga, nimanka la yidhaahdo, cid kasta isku soo dir, nimankan kale Hawiyaha oo Karinla Hawiye haddii ay noqdaan cid walba, ilaa Habar Gidib baa yaa Sheekh Deq ku dishay Galmudug dhexdiisa. Waxa weeyaan 30kii sane u dambeeyey beesha Ogaadeen Soomaali oo dhan baa iskugu tagtay. 32da qabiil ee dowlad deegaanka Soomaalida Ogaadeenka la degaana, intay doonaanba ha ka degaana, waxay raaceen Axmaaray raaceen. Haddaba caawa maxaan usoo galay?
30kii sano u dambeeyey Soomaalidii qabiilka, Soomaalidii Axmaarada raacday ee Itoobiyaanka raacday ee Xabashida raacday ee Ogaadeenka garbaha haysay ee aga markuu yidhaahdaba geeska gees ka ugaadhsanaysay ee Garowe oo anigu yacni dadka jifa igu dhow oo Kabablax ilahay ay degaan laga soo ugaadhsanayay, Hargeyso oo Isaaq dega laga soo ugaadhsanayay, Jabuuti oo Ciise dega laga soo ugaadhsanayay, bahashii laga soo ugaadhsanayay. Marka maanta 90 xisbi baad soo samaysateen, waxaadna rabtaan inaad ONLF intaa xisbiyadaad samaysateen besa kagamaydaan hadhine, waxaad isku dayeysaan ood Axmaaradii iyo nooc walba iyo nooc walba iyo nooc walba iskugu dayeysaan inaad mar labaad Ogaadeen xabad qori u dhiibtaan, mar labaad inaad Ogaadeenka qori u dhiibtaan ayaad isku dayeysaan. In yar baan iniisoo kala dhul dhaafay. Intaa ay xabaddu socotay Ogaadeenka dhulkii baa laga dhacay. Runtaynu isku sheegayna maanta. Anugu in badan baa Soomaali waan jecelahay Soomaali. Runta haddaynaan isku sheegin ma midoobayno. Runta haddaynaan isku sheegin Soomaaliya ma midoobayno. Alle xaaraanti bay ka tahay. Wax midnimo inoo imanaysaa ma jirto. Runta markaynu isku sheegno, aynu ninkii wanaagsan wanaagga u qirno, ninkii xunna xumaantiisa u qirno, isna canaanano, ayaynu runta sheegaynaa. Anugu Ogaadeen caawa qabiil ha ku duula ma liya, laakiin runtaan ka hadlaya, runtaan ka hadlaya. Waxa weeyaan Ogaadeen 30kii sano u dambeeyay dhulkii baa laga dhacay. Dhulkii yaa inta labada reerka halkan degan intuu Isaaqu soo kaxaysto Axmaarada ayuu odhan jiray halka shifta igaga soo duulayso, kolkaasaa reerka Ogaadeenkaa la rari jiray. Reeraha kale ee Daaroodkiya cid walba reeraha Wiyuhu sidoo kale halka shifta igaga soo duulayso Ogaadeenkaa la rari jiray, Axmaaradaa rari jirta oo odhan jirtay shifta tiin. Waxa weeyaan dhulkii halkii maalintii ONLF ay baxday halkuu adeerkay meheradda ku haystay maanta nin kalaa degan, maanta nin kalaa degan meheradda halku ku haystay maanta nin kalaa degan. Sababtaana Axmaar baa ka rarayna, adeerkay Axmaar baa ka raray, wuxuuna uga raray shiftaa tahay wiilkaagaa shiftay uga raray. Waxa weeyaan haddaba Soomaaliya 30kii sano u dambeeyey, 30kii sano u dambeeyey idinkoo Ogaadeen iskugu tegey, idinkoo Ogaadeenoo Axmaara la dagaalamay iskugu tegey, kharradda sabankaa Soomaalidii deganeedna way la dagaalantay. Tii 32da qabiil ee degan dowladdeegaanka Soomaaliduna way la dagaalameen, Axmaaraa la wada raacay, dhulkiina Ogaadeen waa laga dhacay. Maanta waxaad isku sii dayeysaan nimankii idiin halgamayay ee idinka idiin dhimanayay ee idinka idiin baaba'ayay inaad maanta intaad balaaye iyo maxay la kala baahaysataan aad haddana mar labaad xabadda u ridaan oo ONLF baa isdhiibtay, ONLF baa kanaysay, Ogaadeen wuu isdhiibay, maxay kan wuu isdhiibay, sheekadaa la timaadaan. No, waxaan idiin sheegayaa Soomaalida qabiilada faraha badan ee dowladdeegaanka Soomaalida deganow, dowlad deegaanka ama waa la wada hee ama aynu wada xorowno oo xabaddu markay ka bilaamanto gobolka Liibaan iyo gobolka City iyo bahashi Awbarre iyo Xarshin iyo Booq iyo Gallaadi iyo Qalaafa iyo bahashii markay ka bilaamato iyo Raasa markay ka bilaamato, Qabridahar iyo Dhagax Buur iyo Jigjiyaha ka bilaamato oo xabad iyo Faafan iyo halkaa ka bilaamato oo iyo Baabili, xabaddu si guud ama ha u bilaamato, xabaddu si guud oo Soomaalinimo ama ha u bilaamato ama aynu iska wada Etoobiyaanaysano. Ya jaajuusnimadka ninkii ninba ninku uga badin karo ha uga badiyo, gobolba gobolku uga badin karo ha uga badiyo. Nooca weeyaan ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso mar labaad 30 sano oo dambe oo hal beeli dhimato, hal beela dhulkeeda la dhaco, hal beela gabdhahooda la dhibaatayo, geeska Africa oo dhan hal beela laga waarsado, ma dhacayso. Ninkii taa ku seexanayo aday ku taalla. ONLF waxaan leeyahay Abiy Axmed ammaan, Abiy Axmed ammaan, Oromada ammaan, Axmaarada ammaan, cid walba ammaan, cid walba ammaan, Tigreyga ammaan, cid walba ammaan, la shaqayso cid walba. Cid ninka ay caana kaga yaraadaan, ninka ay caana kaga yaraadaan yaa la arki doonaa. Waxaan leeyahay ONLF ha ka jixin jixin, sidii ay ha ka jixin jixin. Soomaali haddii ay garan weyday inaad u dhimanayseen, Soomaali haddii ay garan weyday inaad u baaba'ayseen, Soomaali haddii ay garan weyday inaad walaalahood tihiin, Soomaali haddii ay cadow inka raacday, Soomaali hadday shisheeyeen ka raacday, Soomaali hadday idin ugaarsatay, hadday Soomaali aga iyo eegga idinku ugaarsatay, haddii lahjadiinni Soomaaliya ku ugaarsatay, ha u jixin jixina. Tigrayga ay ka xiga, Tigrayga, Tigrayga ay ka xiga, Tigrayga ay ka xiga. Marka ay qadhaadhka iyo guumaysiga dareemaan, wiilka Booq iyo Gallaadi degan, wiilka Xarshin iyo Gaashaamo degan, wiilka degan meesha la dhaha Awbarre, wiilka Jigjiga iyo Xarshin, wiilka Jigjiga iyo Qabri Bayax degan, wiilka Baabili iyo meesha la yidhahdo degan, wiilka Baabili iyo Baashaa degan, wiilka Liibaan degan, marka uu guumaysiga dareemo, marka uu guumaysiga dareemo, marka uu dareemo inuu bilaa xuquuq yahay, marka uu dareemo inuu bilaa xorriyad yahay, markaas ay ku yimaadaan ku yidhahdaan aan wada halgano, markaas adiga oo intii ay ka dhargayeen Etoobiya in la ka dhargay markaa la hado. ONLF waxaan leeyahay Yaan laynku waxaa laysku dayayaa Soomaali oo dhan oo balaayo iyo diraysanaysa oo dir baan nahay iyo maxay baan nahay iyo sheekaan nahay iyo kanaan nahay iyo kanaan nahay labaa isku dayaysa inay mar labaad duurka idin geliyaan oo dhiiggiina laga ganacsado, dhiigga wiilasha Ogaadeen laga ganacsado, dhiigga Soomaaliya laga ganacsado. No, ONLF ma baxayso, ma baxayso, mar dambena xabad ma ridayso. Alle xaaraantii bay ka tahay. Ama Dir iyo Daarood iyo Hawiye dhulka waa degtaa, qabaley baad ka degtaa, maxay baad ka degtaa, gobol baad ka degtaa, degmaad ka degtaa, waxaad ha la wada dhinto oo ha la wada halgamo, ama ha la wada halgamo ama ha la wada Etoobiyaanaysto. ONLFna Etoobiya laga horray ma leeyahay. Ammaan Abiy Axmed, ammaan Oromka, ammaan cid walba, ammaan yaan lagaga horrayn. Haddii jaajuusnimo loo wada baratamayo, adigu 30 sanaad soo dhimanaysay, 30kii sano dhiiggooda maal baan leeyahay. Dhiiggooda maal baan leeyahay, dhiiggooda maal baan leeyahay. Waxaan leeyahay ONLF yaan layn ka talagelin. Soomaalida deegaanka degtana waxaan kusoo gabagabaynayaa, Soomaalida deegaanka degtana waxaan kusoo gabagabaynayaa oon kusoo xidhayaa hadalkayga. Soomaaliyay, waa layna wada guumaystaa. Dowlad deegaanka Soomaaliya inta degta nin walba intuu doonaha ka dega waa la wada guumaystaa. In la wada halgamo oo halganka la wada galo oo aynu wada halganno oo aynu qalin iyo qori kolba midkay taagan tahay ku wada halganno, iyo inaynu wada yacnihii iska wada qolaysan, iska wada abasiiniyaysano, aynu iska wada etoobiyaanaysano, wax ka dhexeeya labadaa ma jirayso. Wiilka Isaaqow, haddii aad ku fikirayso, wiilka Isaaqee bahashii jooga Hargeysa jooga, haddaad ku fikirayso ONLF baa mar labaad qori qaadi, ONLF baa mar labaad qori qaadi oo ganacsigii aad wadan jirtay baad sii wadan, haddaad ku fikirayso, ma dhacaysa sheekadaasi. ONLF way ilbaxday, Ogaadeen wuu ilbaxay, qori dambena ma qaadayo, xabad dambena ma ridayo, ilaa adiga Xarshin, adiga oo Xarshin degan, ilaa adiga oo Booq degan, ilaa adiga oo degan Galaadi, ilaa adiga oo degan Diri Dhaba iyo City iyo Liibaan degan iyo baashii Aw Barre degan, ilaa aad xabadda qaado, ilaa adoo Jigjigiyo Xarshin degan, Qarbi Dhagax degan aad xabadda qaado, nin dambe ogaadeen xabad ma qaadayo. Wiil dambe ogaadeenna guri kuma dhimanayo, wallaahi inuu ku dhimanayn oo bil ama iska jaajuusayso ama isku maxayso. Taasaan leeyahay. ONLFna waxaan leeyahay wiil dambe, wiil dambe, wiil dambe, wiil dambe xabad ha naga ridin. La ciyaara siyaasadda, siyaasadda jaajuusinta la ciyaarayaan mid kasii baas la ciyaara, ammaanta badiya, nooc walba badiya. Taasay ku dhalaysa adeer, taasaa lagu midoobi karaya. Waxba xornimada, xorriyada ku midoobi weynay. Jaajuusnimada iyo isgarab orodka ninkii lagaga badiyan arkayna. Jaajuusnimadka iyo isgarab orodka weligii anasoo waxaan ka hadlaya miyaan arag. Caawa welibaa tana run baan ka hadlaya, qalbigaan ka hadlaya, qalbigaan ka hadlaya. Ma aha, igama aha ciyaar ciyaar, qalbigaan ka hadlaya. Waayo had ninka soo joogsan laga waayo, soo jiibsaa laga helaa. Aad hadalkaa uma sii rafanayo. Ninka soo joogsan waayo, ninka soo joogsan laga waayo, soo jiibsaa laga helaa. Taasaan ka leeyahay. Waxaan usoo gelayaa oon usoo gelayaa ONLF. ONLF iyo ciidanka dowladdeegaanka Soomaalida iyo ONLF waan soo gelaya. ONLF waxaan leeyahay ciidankiina iyo ciidanka dowladdeegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska ha la isku daro. Hal wiil, labaduba waa laba wiiloo wada dhashay, ha la isku daro, ha midoobaan. Waan soo wada qabanaya dhammaantiin. Ha midoobaan, hal mid ha noqdaan, ha isgarab galaan, hal ciidan ha laga dhigo. Labada xisbi ee ONLF iyo xisbiga iyo xisbiyada kalena ka haddii jaajuusnimo loo kala tartami iyo haddii wadaniyad lagu tartamiba, nin walba kaartadiisa ciyaaro, nin walba kaartadiisa ciyaaro. Noo ammaan ammaan iyo waxaa sheekadaas way dhamaatay. Nin walba kaartadiisa ciyaaro. Labada ciidan, labada wiil ee walaal dhashana hal ciidan ha laga wada dhigo. No more mar dambe laba wiil oo walaalo is dila, mar dambe laba wiil oo qori qaata, laba wiil oo isgarab orda, no more. Waxaa sheekadaas ma shaqaynayso. Labada wiil ee Liyu Booliska iyo ONLF ha la isku daro, ha isgarab galaan, hay iyagu hal ciidan ha wada noqdaan, hal meel ha loo soo jeedsado. Yaan qorigooda waxaan intaa raacinayaa, yaan hal qori oo Liyu Boolis haysto iyo hal qori oo nin ONLF haysto yaan shisheeyey axmaar toona loo dhiibin. Qoriga ONLFtu haysto iyo qoriga New Boolisku haystaan, labada qoriba intaa laisku geeyo hal meel ah, hal dhufaysa soo wada galaan, hal dhufaysa soo wada galaan. Cadowguu badan yahay. Taasa kaga soo baxaya. Waxaan usoo gelayaa dadkan kale eele ONLF baa isdhiibtay ee qaar cid kasta leeyihiin. Adeero, waaqiciga Geeska Afrika ka jira fiiriya, waaqiciga Geeska Afrika ka jira fiiriya. Halkan Jabuuti baa kaagaga xigta, wiilka ONLF taga waa lasoo dhiibaya. Hargeysa xaggan kaagaga xigta, wiilka ONLF, wiilka ONLF taga waa lasoo dhiibaya, ama wiilka Ogaadeena taga waa lasoo dhiibaya. Halkan Garawaa kaagaga xigta, wiilka Ogaadeena taga waa lasoo dhiibaya. Xaggan waxaa kaagaga xigta meesha ninka la yidhahdo Muqdisho, Qalbi Dhagax baa shalay laga soo dhiibaya. Xaggan kale sidoo kale. Marka halkan kuwii kula deganaa ee kula deganaa waa kuwan hadda ka hadlaye. Waxay leeyihiin Maxay annaka Axmaar baanu nahay, annaka Tigree baanu, Oromadii balaayaan nahay, ilmo Dareed baanu nahay, sheekadaasay leeyihiin. Marka xaggee lagu dagaalami? Xaggee lagu dagaalami? Xaggee wax kusoo mar? Eritreyana waad ogtihiin, Eritreyana waad ogtihiin inay iyo Etoobiya heshiyeen. Caqligiina ka shaqaysiiya, caqligiina ka shaqaysiiya, madareel, caqligiina ka shaqaysiiya, maskaxdiina ka shaqaysiiya. Maskax iyo garasho mooyaane maanta tan iyada ah iyo deganaan mooyaane xabad iyo qarrac iyo duur la galo maya. Way dhammaatay sheekadaas, way dhammaatay sheekadaas. Meel adeer Soomaali ku garab istaagan ma haysatid. Ogaadeena waxba hayswaalen, ogaadeena waxba hayswaalen. Dhulkana keligaa ma deganin, dhulkana keligaa ma deganin, dhulka waa lagula leeyahay. Maxay inaad adigu ka hadasho bese waa xaaraan. Ninka Majeerteenka ha ka hadlo, ka Dhulbahanti ha ka hadlo, ka Isaaqi ha ka hadlo, nin walba degmu ka soo gala ama gobolbu ka soo gala, Ciisuhu ha ka hadlo, ha wada halgamaan, ha la wada dhinto. Adaa dhexda ku jira, dhexdaad ku jirta, dhexdaad ku jirta. Adiga goorta luuqad lagu soo gaadho ee dhulkaaga Oroma qaato ama Axmaara qaato ama Xabashi qaato waa goor kaleba. Waxa adiga un kaa dhawaajiya amaba garanayaba. Sheekadan Soomaali, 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 saanu Soomaali, Soomaali ulahay, annakoo dhowr 20 jiraan gabownay. Maxaana gabooji? 30 sano maan Soomaali, Soomaali, Soomaalida haynaa. War Soomaaliya sidan yeela, war wayba kasii daraysaa un. Dhowr iyo 40 ba wejiganaga moodaa, waa kan dhowr iyo 20 oo nahay. Maxaana gabooji? Maxaana gabooji oo wejigaan noo yeelay? Waxaa noo yeelay Soomaali saan u rabnay, Soomaali israacda, Soomaali xorowda, Soomaali dad ah, Soomaali caqli leh, Soomaali isjecel, Soomaali walaal ah saan u rabnay bay saa noqotay. Waxa weeyaan markaas oon taa leeyahay dadkan le ONLF way isdhiibtay, ONLF way xorootay, ONLF way kanaysa, ONLF way maxay maxaysa, sheekadaa qalbigiina ka saara. Adeero, meel lagu dagaalama ma jirto. Duurka dadkii jooga way daaleen, way daaleen. Geelii adhigiiba dhammaaday, wax walba uu dhammaaday. Eritrea waynu ognahay xaalkeeda, Hargeysa waynu ognahay halkaasi ka bugta, Hargeysa halkaasi ka bugtaa, Ilaahay caafiyo. Agaday iyo eersanaysa nimanka Kablilax la yidhahdana Axmaara haysatay oo Etoobiya haysato, meel qof kusoo mara malaha. Muqdisho waad ogtihiin, shalay baa Qabdheex laga soo dhiibayay. Xaggeed markaa, xaggeed u kici marka, xaggee geelaaga iyo adhigaaga iyo maskaxdaada iyo caqligaaga iyo cilmigaaga? Xabad ma jirto, xabadii ma jirto. Hal la midaysiiyo Liyu Boolisku. Waxaan leeyahay wiilasha ONLF iyo wiininku walaalaad noo tihin, walaalaad noo tihin. Ciidan, hal ciidan ha laga dhigo, hal ciidan ha laga dhigo, hal ciidan ha laga dhigo. Waan ku celceliya taas. Hal ciidan ha laga dhigo. Cid walba oo kusoo xadgudubta xuduudda dowladdeegaanka Soomaalida, cid walba oo kusoo xadgudubta dhulkaas iyo la dagaalami doonaa, insha Allah bilah karim. Taasaan leeyahay, taasaan kaga tegaya iyadana. Oo dadkan waxaa taa uga tegay dadkii lahaa ONLF baa isdhiibtay, waxaa taasa kusoo afjaray. Adeero, ONLF isma dhibin, kaarta siyaasadeed bay ciyaaraysa. Hadday doona waxa ku guulaysani, hadday doonto Abiy Axmed bay ammaanay 90-ka jeer oo taasi ku guulaysani, taasay doonta ku guulaysanaysaa. Ammaan Abiy Axmed, ammaan. Oromkaa noo dhaamay, Oromka isku kushitig baanu nahay, isku kushitig baan Oromka nahay adeero. Oromka isku kushitig baanu nahay adeero, isku kushitig baanu nahay. Colaad nagama dhaxayso. Maxaanu Oromka uga cararnaa? Ka baashi naga soo dhibiyo colaaddu naga dhaxaysaayo nooga daran annaga balaayaad nooga sheekaysa. Taasaan kaga gudbay. Waxaan u galay, waxaan u gelayaa, maxaan u galaa? Waxaan u galaa magaca Heego, magaca Heegaan u gelaya. Aad waan soo qabanaya, aad uma soo fogaanaya. Magaca Heegaha la naga daayo adeero, magaca Heege naga daaye. Magaca Heego shalay ONLF baa lagu waarsanayay, doraad Alitixaad iyo balaayo kasii horreysay, maxay berrina magac kalaa soo bixi. Magaca Heegahan laga daayo. Magaca Heego waxaan dhalinyarta Soomaaliyeed ka codsanayaa ee bartan iga daawanaysa iyo intay daawan doonta, magaca Heego ilaa Axmaaradii baa hadda heegada haysa, ilaa Oromadii baa heegada haysa, shisheeyihii baa heegada haya. Heegadiina hal qoys baa lagu riixayaa, hol qoys oo 30 sano lasoo rafaadinaya baa lagu riixayaa. War salaamu calaykum, ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Waxaan filaya waad maqashaan. Heegadii baan ku jiray, khadka iga xumaada, iga raalli ahaada. Heegadii baan ku jiray. Heegadii markaas magaca Heego ha loo bedelo dembiilayaasha, ha loo bedelo dembiilayaasha, ha loo bedelo jaajuusiinta, ha loo bedelo isbedel diid, ha loo bedelo tuug. Ereyada noocaa aynu isticmaalno, ereyada noocaas aynu isticmaalno. Habeen dhaweyd afar wiil baa isoo wacay, afar wiil baa isoo wacay. Afarta wiil inays ogaayeen baan moodayay. Midi afar gobol oo kala duwan bay joogeen. Waxay igu yidhahdeen afar gobol oo kala duwan bay joogeen. Waxay igu yidhahdeen waxaanu niyo waanu xorownay bay yidhahdeen. Fikirkanagii baa xoroobay, caqliganagii baa xoroobay, garashadanagii baa xoroobay, caafimaad baanu gallay, aad baan u fiicannahay, dowladda cusubna aad baan u taageersannahay bay yidhahdeen. Dowladda cusubna aad baan u taageersannahay bay yidhahdeen. Laakiin mar alla yaale markaanu Heega maqallo un baan wadnuhu nogiyo ma baxsataan maas odhan bay yidhahdeen. Maxaa dhacay baa yidhi? Inaad xorowdeen baa sheegaysaan, inaad caafimaad qab gasheen baad sheegaysaan, inaad yacni hawlo fara badan, inaad wanaagsanaateen baa la sheegaya. Maxaa dhacay baa yidhi?
Heegada yacnihii dadkii dhalinyartii waxaanu nahay badhan markii u dambeysay garamaanta lagu soo sawiray baanu hayn, dhalinyaro noocaasoo nahayn annaku. Maalinta wixii ka dambeysayna de markii hore waana la qasbayey, markii wixii ka dambeysana dowladdanada cusub baanu la shaqaynaynaa, dowladda cusub baan garab taagannahay. Yacnihii annaku isbedel diid ma nihin, cusay yacnihii wax xumaataa ma samaynayno. Haddana markaan maqlo heega waxaan samaysay, heega axmaa, heega waxaan samaysay, heega sidana, heegaas un baan odhan bay yidhaha, goorma idinkana la qabani. Marka ilma adeerayaalo, 30 sano ONLF lagu qaxayey, 30 sano ONLF lagu qaxayey, oo 30 sano ONLF dhiigga shacabka lagu banaystay, 30 sano ONLF xabsiga lagu gurayey, 30 sanaa magac ONLF been lagu adeegsanayey, 30 sanaa ONLF dhul lagu qaatay oo reero kale yidhahdeen halkan ONLF baa intay laba reer isdiraan baa odhan, intay laba reer isdiraan baa lahaa ONLF baa nagu soo dusho xabadda nagu dhufatay. 30 sanaa yacnihii magac ONLF un reero dhan lagu baabiyey, magac qabiil dhan lagu baabiyey oo lagu baabiyey oo dhulkoodii lagaga qaatay oo hantidoodii lagu dhacay oo dhiiggoodii lagu xalaashaday. Magac cusub oo axmaarku nagu adeegsada haddana oo shisheeye qabiilka reeraha kale ee Ilaahay halkan cuqdada bugta ka dhigay naloo adeegsado oo cid walba naloo adeegsado. Maya, maya, magaca heego ha la joojiyo. Waxaan ka codsanayaa oon cid kasta ka codsanaya, ilaa xukuumadda ugu sarreysa, ilaa ONLF, ilaa shacabka, cidda miidiyaha isticmaasha, in lagu bedelo magaca heego jaajuus, waa sax, ama isbedel diid, dambiile, wax noocaas, tuug, wax noocaas ha lagu bedelo. Laakiin heego wuxuu noqday magac mar labaad hirgelayuu noqday. Xitaa markii axmaaradii wax samaysay buu kii habeenkii dhow komishineerka, Ilaahay baan abuuray dee, waxba ma qaran karo, kii komishineerka habeenkii dhow wuxuu yidhi heegadii baa xitaa axmaaradii noqotay, axmaaraa deegaanka wax ka samaysay, heegaa samaysay baa la odhanayaa. Adee rayaalo, midda kale markaynu xukuumadda waynu taageersanahay, anu Mustafa aad baan u taageersanahay in badanoo halkan Mustafa daraaddi ka qeyliyana waad aragtay. Haddaana taageersanayna profilka sawirkiisa ma saarteen. Waana taageersanahay, wanaag maana ku taageeray, waxba kuma wanaag waxaanayna kuma taageersanin. Laakiinse runta markay dhexdeenna shisheeyuhu soo galo, yaynaan magacyo innakaa isku adeegsanin. Xukuumadda Mustafa hadday ahaato, hadday innaka, hadday dhalinyarta media isticmaasho ahaato, hadday ahaato ONLF, cid walba hadday ahaato, markii shisheeyuhu dhexdeena ku jiro, marka Oromadu jirto, Oromadii hadday wax samayso inaan heegaa samaysay, soo mid noqon mayno. Xukuumaddii Cabdiya lahaydun markii axmaarku wax dilo ONLF baa wax disho lahaydun soo noqon mayno. Waxa noocay nooca u baadishay, waxaa u baadishay Cabdigii lahaan, soo saasoo kale noqon mayno. Soo saasoo maxaynu dhaannaa? Maxaa isbedelay markaa? Maxaa isbedelay? Caqliga aan ka shaqaysiino, garashada aan ka shaqaysiino. Markii shisheeyuhu ina soo weeraro, markii shisheeyuhu ina haysto, magaca dhexdeenna ah ee magaca dhexdeena axmaara Addis Ababa ka mudaharaadaysaan arkay oo lahayd heego Jigjigaana kaale, heega heega baabi'inaysa. Bal waxaa eeg, heega xitaa hadday burburinayaan waa Soomaali, dhulka iyagaa leh. Ha burburiyaan hadday rabaan, iyagaa dhulka Soomaali heega weyaan, heega dhulka iyagaa leh. Marka heega wax jira ma ahayn. Labadii toddobaad ugu dambeeyey Cabdi Ile uu sii baaba'ayey, cimrigiisu uu sii baaba'ayey, yuu dhalinyar yarar funaada wuxuu xidhay. Laakiin dambiilayaasha wasiiradaha kuwaasaa dambiilayaalaha, kuwaana dambiilayaasha ha la yidhahdo, dambiilayaasha dhiigga shacabka gale ha la yidhahdo. Waa sax, waan ogolahay. Aniga laftaydu dambiilayaasha in la yidhahdaan aad u jecelahay, waayo waa dambiilayaal de, waa dambiilayaal magaca heega. Laakiin magacu Cabdi Ile dhowr cisho ku maxaabsaday buu ahaayo dadka kusoo jiito, heega heega ha waarto, maxay ha waarto, cid walbana way ahayd, qabiil gaara ma lahayn. Marka waxaan leeyahay, waan ka digayaa magaca heego, hadalka inaan ku badiya ma rabo. Magaca heego ha la iska daayo, magacyo kale aan ku bedelano. Dhalinyarta isoo wacayseele inaan baxsanaan ka yaabanahay, inaan goormaa layna qaban maan is leenahay. Waxbana hadda ma samayno, wax hadda dhiba yacni aan ku jirnaa ma jirto. Dowladda cusub oon tagaarsannahay, waanu xorownay, xuquuq baan dareenay, waxaan doonaan ku hadalnaa. Laakiin ereygaa un baana kharribaa oo wadnaha waan ha inaanu isbahdilana maaha, inaanu xiniya siibnana ma aha. Haddii aynu shalay magac heega isku xiniya siibno, doraadna ONLF la isku xiniya siibay, berrina magac kale la isku xiniya siibo, weligeen dulmi ma diidi karno. Weli ilmahana haddii canaanta laga badiyo, canaanta haddii laga badiyo, dhaga barjow waxa la dhahaa ku dhaca, qayrkiis kama celiyo weligaa alihi, qayrkii weligiis kama celiyo. Ilmaha haddii canaanta laga badiyo, garaacitaanka laga badiyo, loo hanjabo, mar kasta maskaxda laga gumaysto, kolba magac cusub loo sameeyo, weligii allihii qofku qayrkiis kama celiyo. Marka waxaa dhacaysa markii shalay ONLF dadka lagu kaliya bixiyey ee lagu wada dhufaanay, maantana magac heega la yidhaha maxay lagu dhufaano ee ilaa axmaarkii adeegsado, berrina magac kalaa soo bixi. Kooxda maanta joogta taageerayaashooda iyo wax noocaan baa magac kale loo bixini. Saa dambana waa weligeenba halayna dhufaano, shisheeyuhu weliba magac kale hanoo adeegsado, weligeenba aynu sii bahdilayna, kuna aynu sii baaba'no weeyaan. Qayrkeen marka ayaynaa ka hadhin walaalayaal, magaca heego aynu iska dhaafno. Anu haddii tala layga maqlayo oo tusaale layga maqlayo, magaca heega ha la joojiyo. Intaa waxaan kusii dhaafayaa, marka shisheeyuhu dhexdeena soo galo, magacyada dhexdeena ah aynu ka tanaasulo. Taana taasaan kaga gudbayaa, taana taasaan kaga gudbayaa. Marka waxaan leeyahay waan soo qabanayaa insha Allahu bidnillahi kariim. Soo dhiibta fikirkiina, barnaamijka inoo sheergareeya. Tolo maxaan ka tegey?
Ya war waxaan ka tegay bal iisoo qor halkaa, waan isoo qabanaya insha Allah bismillahi kariim. Fikirkiina soo dhiibta. Wiilka carabiga uu qoray baa soo gagaabiya Allah bismillahi kariim.
الو.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, soo dhow walaal.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. May maqlaysaa walaalo? Alo.
Ma walaal, si fiican ma kuu maqlaa?
Alo.
Barnaamijka hore u gal.
Walaalo, horta ayaamahan dadkii
Ha walaal, si fiican ma kuu maqlaa, si fiican ma kuu maqlaa anugu.
Ala ayaamahan dadkii wuxuu ku waashay uun ONLF bay isdhiibtay, ONLF baa qorigii dhiibtay. War ONLF 40 sannadood bay duurka ku jirto, soo dagaal ku baaba'aye oo xoolahoodii ay ku waayeen oo dadkoodii ku dhintaye. Ma ONLF ma dagaalun bay ku jiri? ONLF waxay imika maslaxadda shacabkeeda ayay ONLF imika raacday. May maqlaysaa walaal? Alo, alo.
Ha walaal, waa ku maqlaa, si fiican ma kuu maqlaa.
Alo.
Khadkaad moodaa laakiin inuu kaa yar xun yahay. Ani xagga iyo xaggaaga waxay tahay ma garan kara laakiin.
Maslaxadda shacabkeeday ONLF raacsanta ayay raacday. Qalin dagaalkii dagaal
Waan soo wada qabanaya insha Allah billahi kariim, laakiin barnaamij sheer garay wax yar ba hadda.
Dagaalaan macno lahayn oo cumrigii dagaal dadkii soo mariyey oo dhabarkay naga jabiyey ONLF ma wadayso.
Barnaamijkaa la sheer garay.
ONLF waa rag siyaasiyiina, waa rag cilmi leh, waa rag maskax leh.
Walaal, waan ka xumahay, khadkaa kaa xun.
Ya. ONLF.
War ma xaggayga mise waa xagga gabadha? Balaala isoo sheegay insha Allah billahi kariim. Sorry, sorry, soo dhawaada insha Allah billahi kariim. Soo dhawaada insha Allah billahi kariim, aad baan ka raali gelinayaa. Hala soo dhawaada insha Allah billahi kariim, soo dhawaada mar labaad saddexaad, soo dhawaada barnaamijka inoo sheer garay insha Allah billahi kariim. Meedaan wax saas sheer garayn, waxaad moodaa inaad gacmihiina aad dib u yar haysaan. Waan soo wada qabanaya insha Allah billahi kariim, soo dhawaada. Qodobka kale ee ka tegay wuxuu ahaa war saxaafadeedka ONLF maanta waan ogsoonayn. Soo dhawaarta wiilkiina insha Allah billahi kariim, gadaal baan ka sheegi doonaa. Soo dhawaada.
Waan dhownahay, waan dhowahay, waa ku salaamahayaa walaalo.
Waan kaa qaaday walaal Sabsi, soo dhawow, barnaamijka hore u gal insha Allah billahi kariim.
Maanta oradan kusoo galay xawli, adoo gabadha dhahay may maqashaayaan soo galay. Maxaa waa topiga ila socodsii adoo raaliya walaalkiis.
Walaal, maadan labada socon miya? Barnaamijku waa wax dheer oo fara badan oo marka in lagula qabadsiiyaa waxa ku dhibaatay fara badan, waqti fara badan bay qaadanaysaa, ma garatay?
Ma iguma qaadato qonyar socod miyo waxbaan fahmay.
Insha Allah billahi kariim, waan kaa daba geenaya, waxay baan kaa daba geenayaa. Waxaan ka hadlayna waxa weeyaan qodobo dhowra. Waay dhulka Soomaali Galbeed qabiilo fara badan baa dega, 32 qabiil baa dega. Intuu doonaba nin walba intuu doona ha ka dego, cidda doona majority ha ahaato ama minority ha ahaato. Tusaale ahaan hadda golaha wasiirada ee hadda dowladdaanka Soomaalida Hawiyaa ku jira, Majeerteen baa ku jira, Dhulbahanta, cid Isaaq baa ku jira, Ciisaa ku jira, Garre, Gurre, Sheekaash, wax walbaa ku jira, Jidwaaq baa ku jira. Maxaa dhacay oo hal beeli u halgantay 30 sano oo loo dhibaateynayay dhulka Soomaali Galbeed? Qodobka noocaas ku saabsanaa Soomaali Galbeed in loo wada halgamo iyo in Etoobiya loo wada kala jaajuusto wax ka dhexeeya ma jiro. Qodobkaas ku saabsanaa iyo qodobka kale magaca Heego isticmaalkiisa oo kolley yacni aan u lahaa la iska daayo iyo wax adig kaala kuman adig ku taallaa. Qodobo noocaas weeye kolley wixii kala qabsoon insha Allah Abdullahi kariim balka dhiibo labada qodob aad kuwa ugu sii badan, kuwa kale iskaba dhaafo.
Maasha Allah, maasha Allah, kheyr Allah ka siiya. Waa fahmay topiga laga hadlaayo in Soomaalida Maxaa la dhahaa dhulka naga maqan? Aniga sidaan u aqaano dhulka iga maqan oo NFD da xorta ahayn. Calanka Soomaaliya waa garan kartaa walaalo, miyay maqashaa?
Si fiican, si fiican walaal, si fiican baan kuu maqlaa.
Calanka Soomaaliya wuxuu u taagan yahay waa xidigta, waa shanta Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay inay tahay meel iga maqan. Lo topigaas haddii la awoodo ayadoo raalli isaga yahay waa soo dhaweyn lahaa, ma garata?
Okay, si fiican walaal, laakiin maxaa sababay?
Ila socota.
Hal reer baa dagaalamayay 30kii sano u dambeeyey, welibaa tana 30kii sano halkaa reer Hawiyaa la dagaalamay oo dhiibayey, Isaaq baa la dagaalamay, Majeerteen iyo Daarood kala la dagaalamay, Dirka kala la dagaalamay. Halkii reer dhulkoodiina waa la boobay, waa la qaatay, dadkoodiina waa la baabiyey. Maxaa markaa dhulka 32 qabiil baa degay? Maxaa 32da qabiil baa dhulka ugu wada dhiman la'yihiin? In la wada in Itoobiya loo kala dhunto iyo in halganku uu hal gees gees hal mara ka bilowdo. Hadda halkan Jigjiga iyo Liibaan iyo Baabili iyo meesha la yidhahdo Awbarre iyo Booq iyo Gallaanti iyo Xarshin iyo Gaashaamo iyo Qalaafe, inuu halganku hal meela ka wada bilaabmo guda iyo dibadba, iyo in Itoobiya sidii loogu kala badin ay labadaa mid noqoto, wax ka dhexeeya muu jira?
May, kaleyba aniga waxaa aaminsanahay, waa kuu sheegay, inay Soomaali mid ahaato, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, iskaashata ma kufto. Xilligii taariikhda sidaan ku aaminsanahay amaan ku dhigana amaan ku fahanay, dowladdii dhacday ee kacaanka Soomaaliyeed burburka waxyaabaha u keenay ka mid tahay arrintaa hadda taagan weli xalka loo laayahay. Micnaha haddeertaan aniga waxaan dhihi lahaa Ilaahay nabad ha ka dhigo, dadka ha israacaan, Allah mideeyo oo walaalaheen Soomaaliya guul baa oranaya.
Ayo aad baad umahadsan tahay walaal, 100%, malaa'igta ku salaanto. Aynu Soomaaliya isla fahanno. Dowladdii Siyaad Barre waqtiga dagaalamaysa iyada lafteedu qorshaha way qaladay. Halganku laba jeer buu dhulka Soomaali Galbeed saddex jeer buu xornimo ugu dhowaa. ONLF markaa awood aad u badan lahayd 2006dii. ONLF awoodeedu aad ba u sarreysay. Waxaa laakiin awooddii ONLF wiiqay oo halkaa dhigay oo maanta inay Oromiya Axmaara lagu gorgortamo halkaa dhulka Soomaaliya ka dhigay. Dhul Soomaali weeyaan, Soomaali weeyaan. Axmaarada waxaa soo raacay ee Hargeysa, Hargeysa soo raacday, oo Garowaa soo raacday, oo Xarshin baa soo raacday, oo Jigjigaa soo raacday, oo cid walbaa soo raacay. Waxaa halkaa ONLF dhigay ee 2006dii uu dhulka xornimo ugu dhawaaday, waxaa halkaa dhigay Soomaali bay ahayd. Xaggan kale 77dii dhulku uu xoroobi lahaaye, iyada lafteeda musuq baa ku yimid, musuq baa ku yimid lafteeda. Odhan maayo anu musuqa aad ugu sii fogaan maayo, laakiin musuq baa ku yimid 77dii. Marka waxa weeye iyo markii odayaashii ay saxiixayeen ay inagu wareejinayeen Mililiq, haddeer baa la joogaa. War dhulka waa la wada leeyahay, in aynu Soomaali inaku u guntanno iyo inaynu yacnihii aynu dee qoladan Axmaariya u kala baratano, labadaa midkii ay roon toban baynu soo gelaynaa. Wax sheekoo sii badan ma jirto. Anu waxaan laakiin odhan leeyahay, war adeerayaalo, ama ha la wada halgamo oo dhulka Soomaali Galbeed xabaddu hal meel hal mar ha bilaabato, ama ha la wada nabdaha, nabad ha lagu wada joogo, nabad ha lagu wada joogo, wax ka dhexeeya ma jiro. Insha Allah barnaamijka inaad sheergaraysaan baan yaan ka rajaynayaa. Inaan raalli ahaada, waxaan gashanayaa charge baan gashanayaa.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum Anas, aad baan kuu salaamay.
Asalaamu calaykum, soo dhawo.
Asalaamu calaykum Anas, soo ma maqashaa?
Soo dhawo walaal, aad baan kaaga qaaday mid la mid ah. Barnaamijka soo labada socon hore u gal.
Dhammaan waan salaamaya adiyo. Haa, dhammaan waan salaamaya adiyo bulshada Soomaaliyeed dhammaan. Xaqiiqadu waxa weeye Anasow, saad u sheegtay weeyaan dalkan.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, si fiican baan kuu maqlaa, soo dhawow.
Dadkan aad baan waan ku maqlaa walaal, may maqashaa si fiican? Malay maqlaa? Codkaa yar googa ayaan u malaynayaa. May maqashaa hadda?
Anasow.
Waan ku maqlaa walaal anigu.
Xaqiiqada jirtaa waxa weeye dalka waa la wada leeyahay, waana la wada degan yahay, ha loo kala badnaado. 30 sane oo nalef u dhimanaysay oo qabiil lagu tilmaamayay oo la ugaadhsan.
Si fiican noo soo qora halkaa.